Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka North Korea ayaa markii ugu horreysay samaysatay xarun cusub oo nuclear ah oo xuduudka Shiinaha ay la leedahay kulaalaya. Maraykanka iyo South Korea iyo Jaban ayaa lagu soo warramaya in ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin iyo halis amni oo halkaa ka dhalan karta. Xaruntaa waxa lagu kaydiyo waxay dowladda dalka North Korea ogaga dhigan tahay, iyo weliba North Korea oo 2019-kii shirweynihii Maraykankii ayagoo ay u ballansanaayeen markuu fashilmay wixii ka dambeysay dibadda soo dhigtay inaysan cid ay ka haybaysanaysa aysan jirinin, nuclearkeedana cirka kusii shareertay, iyo waxa ay weliba Shiinaha iyo Ruushka ogaga dhigan tahay iyo quwadaha waaweyn ee dunida maanta ku tartamaya ayaynu muuqaalkan kooban idinkaga dabageyn doonaa iyo xogtaan xasaasiga ee maanta taagan xilli uu tijaabinayo gantaalba gantaalka uu ka wen yahay. Waxaasaad arkaysaan ayuu hal mar hurgufaya ama afuufaya, cidna ka haybaysan maayo hogaamiyaha North Korea. Taariikhdu waa 21-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Ee khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba qodobkaas goordhow haddii aan la yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkaan haddii aynu haddaba u guda galno, North Korea ayaa lagu soo warramayaa xero military oo markaas sir ah inay ka dhisatay xuduudka ayaga iyo dalka Shiinaha u dhexeeya, halkaas oo la rumaysan yahay markaas sida warbixinta lagu sheegay in ay dowladda North Korea halkaa ay ku kaydinayso xarun cusub oo gantaalada ridada dheer ah oo markaa guuxooda ka dheereeya. Daraasad soo baxday ayaa sidaas lagu sheegay. Warbaahinta bariga Asia, wadamada bariga Asia dhaca warbaahintooda afar waaweyn oo ka mida ayaa qoraysa, oo ay markaa ka mid tahay Shiinuhu uu ka mid yahay, Jabaan ay ka mid tahay iyo weliba Mongolia. Waa yahay, warbixintan markii ugu horreysay daawadayaal waxaa sidoo kale daabacay ee dhinaca kale marka la eego Center for Strategic and International Studies oo xaruntooda dhexe ay tahay magaalada Washington. Xaruntan cusub ee dowladda dalka North Korea ay dhisatay ee nuclearka ayaa la sheegay xuduudka Shiinaha inay u jirto 27 kilomitir ama 17 mile inay u jirto. Sidaas hadba wax ku xisaabisid, dadka qaar kilomitir ayay wax ku xisaabiyaan, qaarna miles. So miles haddii aad wax ku xisaabisid waa 17 mile, haddii ay tahay kilomiterna waa 27 kilomitir weeyaan ayay u jirtaa xuduudka Shiinaha. Haddaba xaruntan muxuu North Korea ogaga dan leedahay? Waynu ognahay Kim Jong Un iyo Maraykanku meesha ay kala joogaan iyo ayaga iyo weliba South Korea meeshay kala joogaan. Xaruntan ayaa lagu yiri warbixinta waxaa la rumaysan yahay markaas in ay halkaas lagu kaydin doono 6 ilaa 9 nuclear gantaalo ah oo kuwa markaa qaaradaha dunida isaga gudba ah. Lagama hadlayo xaafad jaarkaah oo digada loogaga dhigayo, waxaa laga hadlayaa qaarad ka qaarad wax isaga gudbaya oo weliba kuwa guuxooda ka dheereeya ah in halkaa lagu kaydinayo, oo markaas hogaamiyaha dalkaas North Korea Kim Jong Un uu bedelay markaas istaraatiijiyadiisii hore iyo sidii u dhaqmeeyay. Markii hore wuxuu samayn jiray, sida aynu ognahay, gantaallo ayuu afuufi jiray ama uu tijaabin jiray, cidna uusan ka abiyeelin karo, gaarigan dushiisa ayuu ka dhacaya. Waxa laga hadlayna waa waxa iyo wax kasii waaweyn oo midba midka kale uu ka weyn yahay. Haddaba ikhyaaray, si kastaba ha ahaatee, markii hore gantaalada ayuu tijaabin jiray, haatan tijaabadiiba waa joojiyey ayaa leeyahay ama hakad buu geliyey. Waxa uuna u diga rogtay North Korea ay diga rogatay markaas xarunta cusub inay furto 6 ilaa iyo 9 gantaal oo kuwa markaas qaaradaha isagaga gooshana halkaa uu geynayo.
Wadamada haddaba cabsida weyn ay soo food saartay ee arrintan ka baqanaya waxaa ka mid ah dalka Jaban, North Korea iyo weliba Maraykanka oo gantaaladanu ay gaaraan. Dhowr jeeroo hore ayuuna yiri Maraykanka digadaan oga dhigaynaa, cidaan ka haymaysanana ma lahan. Waa nuclear power, cudur military ayuu leeyahay aad iyo aad u xoog badan, cidna kama haymaysanaya. Marka banaanka in laga maro waa lagu khasbaya, waana sababta aadan arkinin North Korea oo dagaal lagu qaadayo. Sababtuna waxay tahay awoodda iyo gantaalada ay haysato iyo hubka nuclearka ee waxgumaada ay haysato. Meeshaynu aragnay Iiraan in lagu degdegay oo la gaaday oo la isugu tegey, North Korea is different ball game weeye ayaa lagu leeyahay, oo waxa iyo wax u dhow midnaba lagulama kici karo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, 2019-kii wixii ka dambeeyey, kadib markii sanadkii uu guul daraystay Maraykanka iyo dowladda North Korea u dhexeeyey 2019-kii wixii ka dambeeyey, ayay North Korea cirka kusii shareertay soo saaritaanka gantaalada kala duwan iyo productionka nuclearkeeda, oo cid ay u daba fadhiisanaysa ama uga haybaysanaysa aysan jirinin. Tillaabada kale oo weyn ee North Korea ay qaaday oo dalkeeda ka baxsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya waa tii ay North Korea, daawadayaal, ka qayb qaadatay, taasina ay markaa sababtay in ciidamadii Ukraine la jebiyo oo markaa Ruushku uu gobolkii weynaa ee markaas ciidamada Ukraine ay galeen gacantiisii uu dib ugu soo noqdo. 10,000 in ka badan ayay geysay ayaa laleeyahay, laakiin 10,000-kaa ka badan ayaa la aaminsan yahay, laakiin waa tirada ugu yar ee markaa la qiyaasayo ciidamada ugaga dhintay. Laakiin Ruushka iyo North Korea waa isku milmeen. Dowladda dalka Shiinuhu arrintan dood kama qabto, maxaa yeelay ayaga iyo North Korea wax dhibaataa ka dhexaysa ma jirto. Meesha South Korea ay bad iyo ay isku yihiin petrol iyo ay isku yihiin iyo kabriid iyo Maraykankaba. Haddaba waddamadaas ayay cabsida weyn soo food saartay ayaa laleeyahay. Mongolia wax fara badan oo dhibaataa hadda ka taagan ma jirto, laakiin markaad eegtid Shiinaha, aan idhaahda Jaban iyo South Korea iyo Maraykanku isku aragti ayay ka yihiin dowladda dalka North Korea xawaaraha ay ku socoto. Arrintan ayaa daawadayaal kusoo beegmaysa haddaba xilli markaas miisaanka adduunku isku soo dheelitirmayo oo Maraykanka iyo xulafadiisii ugu tunka weynaa caalamka waxay doonaan ka sameynayay. Haatan waxaa muuqata ayaa leeyahay in isku soo dhowaanayo. Marka aad eegtid oo miisaanku isku soo dhowaanayo Shiinaha iyo Ruushka, North Korea iyo Iran oo markaas isku dhinac ah, iyo NATO oo Maraykanku uu hogaaminayo isku dhinac ah. Dhinaca dhaqaalaha ayaa iyada laftigeedu muhiimad gaara leh, oo markaas dowladda dalka dowladahan BRICS ku jira oo aysan North Korea ka mid ahayn ayaa iyaga laftigoodu doonaya inay dollarka wiiqaan, meeshana ka saaraan. 5 sano gudaheedna waxaa la aaminsan yahay in caalamka wadamada waaweyn aysan waxba ku kala iibsan dooninin dollarka, taas oo ka saaraysa meesha Maraykanku markaa wadamada uu cunaqabataynta saarayo iyo shakhsiyaadka. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waxa u sahlaya dollarka ayaa ah markaa lacagta dunida wax lagu kala iibsado. Taasu haddii ay ka baxdana Maraykanku cid cunaqabatayn saari kara ma lahan. Sacuudiga iyo Shiinuhu lacagtooda wax ku kala iibsanayaan, Shiinaha iyo Ruushku lacagtooda wax ku kala iibsanayaan, Iiraan iyo Shiinuhu iyo Ruushku lacagtooda wax ku kala iibsanayaan. Halkaas dollarkii ayaa lagu wiiqayaa. Waxaana la rabaa Global Southka intooda kalena in la gaarsiiyo, oo haddii arrintaasu ay fido dollarku wuxuu noqonayaa wax qiimihiisuna hoos u dhaco, isla mar ahaantaasna cid dambe oo loogu cagajuglayn karaa aysan jirinin. Waa idinka arkay waddankii dhaqaaqaba lacagtiisa ayaa la xanibaya. 300 oo bilyan ayaa dowladda dalka Ruushka laga xayiray markii dagaalku uu bilowday. Waa lacag aad u fara badan ay u baahnay dowladdaasu xilli ay dagaal ku jirtay, welina ay ku jirto cunaqabatayn xaddaafana la saaray oo diyaaradaha Ruushku maanta aysan weli Yurub imaan karaynin. Marka halkaas waxaa dadkii waa tooseen, caalamkii waa toosay, wadamadii caalamka iyo hogaamiyaashii waxay arkeen arrintaas in wax laga qabto inay u baahan tahay. Arrintaana Maraykanku wuxuu arkaa arrin xiniye iska taabasho ah, wuxuuna doonayaa arrintaas siduu uga hortegi lahaa inuu ka hortago si kastaba ahaatee. Waana sababta la rabo in Shiinaha iyo Ruushka la kala furfuro. Laakiin dadka yaqaana markaas oo lasoo dhaweysto Ruushka, dadka yaqaana Putin waa nin mayal adag ayaa la leeyahay, abaal la guda oo garanaya cidda abaalka gashatay, oo Shiinaha oo shidaal fara badan ka iibsada, dhaqaalihiisa in badan oo ku tiirsan yahay, iyo Iiraan iyo North Korea oo naf iyo maal iyo dhiigba u hortayna Ruushku dayici maayo.
Laakiin Ukraine in badan inuu goosto, dagaalkuna uu ka joogsado, cunaqabataynta laga qaado ayuu rabaa. Halka ayay arrintu taagan tahay, daawadayaal. Wax allaaliya wixii warar kusoo kordha, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan idinka ballan qaadana in aad idinku noqotaan 24-ka saac up to date, insha Allahu tacaala. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmayno, waad ku mahadsantiin waqtigeena, daawadayaal. Nabadgelyo.